Aroor hore muuqaalkanna wuxuu ka imaanaya qeybo ka tirsan deegaanada Jubbaland. Kooxihii khawaarijta qorshahoodu wuxuu ahaa weerar afjar ah inay ku qaadaan ciidanka daraawiishta iyo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka loo yaqaana Danab. Iyagu afjar ayay usoo baxeen. Waa subax hore, mugdi ayaa lagu jiraa. Dhinacyo kala duwan ayay weerar ka soo qaadeen. Xeryihii ciidanka ayay doonayeen inay galaan, dabadeedna ay biliqaystaan ciidankan, qaaray dilaan iyo kuwa hore u wataan iyo hubkooda iyo baabuurtoodaba ayay doonayeen. Laakiin maxaa ku dhacay? Tani waa midka muuqaalada kuwa ugu farxadda badan ee bulshada lala wadaago. Kuwanoo kale lama qariyo. Adigu jooji cabsida Shabaabka ka qabtid, jooji khawaarijta marka sidaan loo baabi'iyo inaad ka aamustid. Muuqaalkan qabo, waa haddii damiir yaroo dhiig Soomaalinimo uu kugu jiro, aad doonaysid cadowga nuucan oo kale in lasoo afjaro. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada kale, Telegramka tag, soo arag, kadibna soo laabo, halkan sheekada ka dhamayso. Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan saraakiisha ciidamada Danab, ayaa ila wadaagay wixii ka dhacay subaxnimadii hore ee saakay halkan. Kooxo ka tirsan Shabaab ayaa weerar soo qaaday. Waxay weerar kusoo qaadeen xeryo ciidan oo ku yaala deegaano ka tirsan Jubbaland, meel lagu magacaabo Janaay Cabdalla. Ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka Danab, goob ay ku sugan yihiin ayay weerar kusoo qaadeen. Waa loo kala baxay. Markay soo wada galeen, iyaga oo marka hore doonaya inay dhinacyo kala duwan ka yimaadaan, ayaa iyaga dhinacyo kale loogu kala yimid, dhexdaa la gashtay. Sawirada qeybo ka tirsan waa kuwaana, inkastoo aan gelinayo foolko oo aan halkan ku baahin karin. Waa la qabtay, waa la baduuqsaday, iyagoo dhan meydkooda halkaana la taxay. Ciidanka dowladda waayahan dambe way soo jeesteen, waxayna diyaar u yihiin haddii weerar Shabaabku ay kala kulmaan, iyadoo la jiifo iyo iyadoo lasoo jeedaba, in sidaan Shabaabku ay u baabi'in doonaan. Taasina waa midda keliya ciidanka iyaguna nabad ku heli karaan, bulshada Soomaaliyeedna ay xorriyad iyo nabad ay ugu noolaan karaan. Shabaabkii maanta meydadkoodii xitaa way awoodi waayeen inay qaataan, waa laga wada dhigtay meydkooda. Qaarkoodna dhaawac iyagoo ah hana dilina dhahay ayaa madaxa laga wada toogtay, sida sawirada aad ka arki kartidba. Waa mid ka mid ah ciidanka dowladda guulaha ugu weyn oo ay ka gaareen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Tani waxay mudan yihiin in lagu ammaano, waxay mudan yihiin in lagu dhiirigeliyo. Way dhammaatay aroor hore oo ciidanka dowladda la gaado, la galo, la dilo, hubkooda iyo saanadooda iyo wax kasta laga qaato. Taasi way soo dhammaatay. Ciidanka way soo jeedaan, habeen iyo maalinna waxay diyaar u yihiin ama soo gaad ama kusoo dhex dhuumo, iyagu waa xaadir, waa diyaar, way dili doonaan Shabaabka ay nolosha ku arkaan. Ciidanka way sii dhammaanaysaa in iyagu weerar keliya lagu soo qaadee, waxaa bilaabanaya inay meeshay joogaan Shabaabka ay weerar ku qaadaan. Maanta ciidamada dowladda tani waa lagu ammaanaa, hawsha ay qabteenna waa mid ay mudan yihiin in lagu ammaano laguna abaalmariyo. Adiga nagala qayb qaado oo keliya muuqaalka inaad baahisid. Mahadsanid.